Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ka cusub maanta ciyaaraha, oo ay ku jiraan ciyaaraha Copa America oo hadda meel fiican gaarayo. Ilaahay amarkii, waxaan la yaabay Chile sanad kasta uun soo socotaa. Waxa weeyaan koobkan ish waa il bay ka arkeen, waa iska daldalanayaan, iyagoo labadii sana lasoo dhaafa finalku gaarayay, koobkan uu qaadayay. Markana xalay semifinalku iska soo xaadiriyeen oo Colombia bay garaaceen. Arsanjisa Manchester buluketi ku yahay mooyaane oo galabgalab ku yahay mooyaane, halkan Chile libaaxow ayuu ku yahay, waa libaaxoobayaaba. Iyo weliba Argentine vs Brazil oo kulanka aadka loo wada sugaya, iyo weliba cayaaraha kale oon maanta soo qaadan doono waxaa ku jiri doona arrimihii kala iibsigu ciyaartooga. Arsenal weli waxay dharaan dheerinaysaa arrinta ciyaartooga Wilfried Zaha, laakiin arrin adag baa horyaalla Gunners siday ku qaadan lahayd adag waa hortaagan, oo maxaa yeelay ninka kanu lacagihiisu waa ka daray. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa qodobo iyana ay qeyb ka yihiin Griezmann heshiis 5 sano ayuu lasii gaaray kooxda Barcelona. Weliba waxaa ku jira maanta wararkeena ciyaartooga Aaron Wan-Bissaka haddaba lasii ogaaday Manchester lambarku ku xiran doono, isagoo lagu dhawaaqi doono goordhow oo saacadaha soo aadan inuu kooxdan kusoo biiray. Weliba arrimaha ciyaartooga 32 goolalyugu Manchester ay raadinaysa Bruno Fernandes oon wax kaaga sheegi doono, iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan baan maanta kusoo qaadan doona ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Waayahayo, bal haddii aanu ku horumarno dhanka iyo Copa America, xalay waxaa laga oysiiyey wadanka uu ka mid yahay James Rodriguez, maxaa yeelay Colombia waa la reebayo. Colombia waxaa ka badiyey wadanka uu ka mid yahay Alexis Sanchez. Niyow jiligu dhib badnaa, ilaahay amarkii, niyow jiliga samar loogu leeyahay dad hadda sidaas u badan nama qabaan ka war ee waa niman jabhad. Niyow dadku dhanba xoog xoogaysanayaba. Argentine jabhadnimo le lagu garaacay labadii san lasoo dhaafay, marka laga reebo wadankan Osbiyu golhayo fiican u haysto Chile. Sidoo kale wuxuu haystaa wadankan maya war waa kuwa Colombia. Marka nimankan la yiraahdo, maxaa la yirahday, Sanchez unbay haystaan iyo Vargas oo laba khatar badan oo weerarka ah. Dhexda Vidal baa ku jira, Madel baa difaacu jooga, Maruses la weli waa ciyaaraa, yaa weli raggoodii horebaa qaarkood ciyaaraya. Marka nimankan Chile niyow saasna khatar uma wada ahan, haddana koobkan ilaahay amarkii waa u jilcan yahaba, sanad walba waa soo taagan yihin. Labadii san lasoo dhaafay Argentine bay ka inkaarsadeen oo ay koobka America ka qaadayeen, haddana waa kan waa soo socdaan. Xalay semifinalku bay usoo gudbeen markii ay rigoorayaal darba jasa ama goolkulaadyo ku garaaceen wadanka Colombia. Rigoorooyin min 4 iyo 5 ayaa lagu kala tagayoo Sanchez ayaa dhaliyay rigooradii ugu dambeeyay ku guuleysteen wadanka kan ee Chile. Marka Chile waa soo baxay. Sanchezkaas arkaysaan Manchester luu ku xun yahay mooyaane, markuu halkaa joogo war waxa ciyaya maxay tahay yeeraya? War waa libaaxow, libaaxowgu waa kee? War midka ka bisadoobay Manchester oo ma waanu ahayn Sanchez? Haa, oo maxaa dhacay markuu halkan joogo? Halkan libaaxow buu ku yahay, halkanna galab galab buu ku yahay. Marka Sanchez waa soo saaray xalay, dharkuu siibtayo oo James yaqayo niyadaba ka jabtayo. Xalay Colombia waa laga badiyey. Haddaba caawa wuxuu sugayaa Chile kii soo baxa wadamada waqti hore cayaari doona, waa 10-ka habeenime, Uruguay oo uu Suarez ka mid yahay iyo wadanka Peru. Marka kii soo baxa Uruguay iyo Peru ayuu la ciyaari doonaa Chile semifinalka. Walle Brazil Argentinahu Chile waa loo maaran laayahay, labadiinu kii soo baxa kolba Chile khatar weeyaan iska jira. Nimankaas final imaanshuhu waa u fudud yahay. Marka xalay mar kale ayuu soo baxay Chile o nimankan koobkan inay iska daldashaan unbay rabaan. Haddaba Chile xalay waxay ahayd markii afaraad oy kusoo baxayaan rigoorooyin bay ahaydoo, maxaa yeelay saddexdii tartan u dambeeyeyba rigoorooyin bay kusoo badinayeen. 2005-tii rigoorayaal bay kaga qaadeen Argentine, 2006-dii finalka rigoorayaal bay kaga qaadeen Argentine. Xalay mar kale bay rigooro kaga badiyeen Colombia. Waxaa lagu leeyahay marka Chile afartii jeer u dambeeyey ee rigoorigooreyn ay gaareen Chile, saddex ka mid waa badiyeen, hal unbay marbay ku guuldaraysteen rigoorayaal ay ku badiyaan, waxay ahayd 1999-kii, markaasna Uruguay bay rigoorrigooro la gaareen. Marka intii ka dambeysana laba Argentina bay rigoorrigooro kaga badisay, xalayna Colombia ku dartay. Weliba wadanka Chile ayaa Colombia reebayay, xalayba reebay markii afaraad taariikhda buu ka reebay tartanka Copa America. Laba jeer wuxuu reebay 99-kii iyo 2019-kii, oo wuxuu ku reebay wareega quarter finalka ama sideedda sidii xalay oo kale. Laba jeerna semifinalka wuu ku reebay 87-dii ilaa iyo 2006-dii. Marka waa markii afaraad taariikhda oo Chile ay reebayso wadankan Colombia.
Waana markii saddexaad oo xiriira, waa sanadkii saddexaad xiriira oo Chile ay gaarayaan finalka, waa semifinalka tartanka Copa America ay gaarayaanoo 2015-tii, 2016-dii iyo 2019-kii. Marka ayagu mar bay ku dhibanaan jireen inay soo gaaraan semifinalka, 1959-kii ba ay ahayd marka keliya ay horey u gaareen semifinal. Haddana waa kay iska dawa gaargaarayaan. Waxay arkeen kuwa wadamadan kale, Brazil iyo Argentina, bayna iska jijilcaan yihiin oon waxba tareen bay ogaadeen. Waa kay sanadkii saddexaad xiriirba xalay semifinalka uba gaareen. Walle kuwaanoo semifinal yimaada walla maare looma helayo. Yaa weliba nimanka haddii rigoorgoor aad la gaarto waa kuu dhamaatay. Sanchez uu garanaya sidii goolka ugu dambeeya loo dhaliya. Haddaba ciyaarta ugu adagsan waxay noqon doontaa Brazil iyo weliba kuwa kale ee la yidhaahdo Argentine oo isla ciyaari doona isbuucan Arbacadu ama waa habeenka Talaadadu sii baxaysa isla ciyaari doonaanoo habeenka walle waa loo yaaba xilliga diiqyeelku 3da iyo barka suqda dhex bayna ciyaari doonaan. Labadan kooxood markii ugu dambeysay ay ciyaaraan Copa America, Argentina ayaa 3 gool 0 lagu garaacay oo Copa America finalkiisa baana laga qaaday 2007-dii, markayo Brazil ay ku adkaadeen 3 gool 0. Baptista Ayala oo un gool iska dhaliyay, Alves ayaa maalinka goolka ka dhaliyay. Marka waan arki doonaa ciyaaraha Copa America halkaa bay marayaan. Caawa Uruguay baa ciyaaraysa 10-ka habeenimo. Dhanka kalena waxaa taariikh weyn sameynaya wadanka lagu magacaabo Maraykanka oo gabdhihiisu ay xalay wacdaro ka dhigeen mar kale ciyaaraha koobka adduunka. Koobka adduunku marka laga hadlayo sanadkan mar kale waxaa ugu cadcad inay ku guulaystaan gabdhuhu Maraykanka. Maraykan gamowle lagu yaqaanay iyo siyaasad iyo wax tuurtuurow iyo dagaal iyo buuqle lagu yaqaanay. Waar Maraykanku dumarka ku khatar badan banooniga marka ragga loo fiiriyo. Ayagu meelaha fiican ma yimaadaan, laakiin dumarku markay tagto gabdhuhu Maraykanka layskama celi karo, ma loo dhowaan karaba. Xalay gurigooda bay ku reebeen wadanka Faransiiska. Ogow hadda xal waxay gaareen semifinalka tartanka bay gaareen koobka adduunka. Waxaa lagu leeyahay sanad walba ay semifinal koobka adduunka gaarayeen wadankan Maraykanka gabdhihiisu tan iyo 1991-dii. Waxay sidoo kale gaareen 95-tii, 99-kii, 2003-dii, 2007-dii, 2011-kii, 2005-tii iyo 2019-kii. Hadda iyagu waxaa is haya England. Waxaase laga yaaban yahay oo wacdaro dhigaysa gabadha lagu magacaabo Megan, gabadha oo xalay mar kale hadda gool lalisayo. Waa gabar iska da'weyn, haddana lama celin karayo. Haddase gabadhan waxay ku kacsan tahay baryahan madaxweyne Trump bay ku kacsan tahay. Waxay tihi war gurigiisii aqalkiisa cadba marna ma tegayna bay tiri, iyo waa ku kacsan tahayo. Donald Trump wuxuu isku kiciyey dhammaan cayaartoogii NBA ga ciyaaraya, kuwa kubadda cagtu ciyaaraya dhan wuu ku kacsan yahayo, siyaasadiisaba aad ka u xun. Marka waxay yidhahdeen mar dhaweyd iyadoo gabadha waa la wareysanaya Meganta hadda kabtanka xalay gool ku dhalisay ee wadanku soo saartay Megan, waxay tiri gurigiisa aqalka cadaan u socona ma jirto, waxaan aqal cad aan galayno ma jirto ayay tiri. Trump baa usoo jawaab, wuxuu yidhi waryaa warkaas iska dhaafa kowdhe, horta koobka ii soo qaad. Waa ka xaltamayda arrinka kaaye ayaa asagoo ciyaaraha uma soo jeeda iyo banooniga iyo ciyaaraha kubadda cagta NBA waxna uma soo jeedo. Asaga wuxuu ku hayaa Trump gamow iyo waxa la gamay iyo waxa la riday iyo tuurtuurow iyo dagaal iyo buuqu ku jira shibaba ciyaar ka war haya. Ciyaarto waxay ka caraysan yihiin ninkan aad ulama socdo arrimaha kubadda cagta iyo arrimaha kale ee wadanka ciyaaraha sportiga guud ahaan ka jira kullu kuma lahan. Marka waa sababtay ugu caraysan yihiin ciyaartooyga dumarka ee wadankan Maraykanka hadda ciyaaraha koobka adduunka wacdarada ka dhigaya. War wuxuu yidhi buuxi buuqa gadaal baan ka dhiganaynaa maganay, horta koobka soo qaad. Inaad White House-ka imaanaysa in kale waan ka tashan doonaaye. Waa ciyaaraha Afrikana maanta waxaa cayaaraya wadamada Mauritania iyo Angola 11-ka iyo barka, yacni 5-ta galabnimo iyo bar bay cayaarayaan. Cameroon iyo Ghana caawa 8-da fiidnimo bay cayaarayaan. Benin iyo Guinea Bissau iyana 11-ka habeen bay cayaarayaan. Cayaaraha koobka adduunka Italia iyo Sweden baa caawa, waa Italia iyo Netherland baa caawa cayaaraya. Germany iyo Sweden way cayaarayaan. Haddaanu haddaba qabano wararka kala iibsigu ciyaartooga ee maanta, ciyaartooga lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka oo qarka u saaran uu ku biro kooxda Manchester United ayaa hadda waxaa la ogaaday lambar ku xiran doono. Ninkan heshiiskiisa weli lama gabagabeyn, laakiin waa gabagabo, waayo shalay waa tan idin soo bandhignay, welina aan haddaad arkaysaan in ninkan familkiisa wiilkoodu ay halkaas ugu tageen Manchester oo ay fanaanadii kooxda loo xiray ninka kanu oo lasoo yani sawiro hoose la helayo soo bandhigistiisa, walow aan si rasmi Manchester u cadayn la wareegidiisa. Hadda xataa waxaa lasii ogaanayaa in ninka kan uu Manchester ka qaadanayo lambarka 29aad baa la arkayaayo. Marka ninkan iyo familkiisa shalay waxay joogeen Manchester, heshiisku waa gabagabo, waa kay familkiisa oo dhan wiilka la wada jooga. Heshiis weyn oo taariikhiyan ayuu ku biirayay oo Manchester oo koox uu taageero u ahaa bilowgii yaraantiisa ayuu ku biirayaa. Marka uu 20 jirkan lambarka 29aad buu xiran doonaa, weliba lama heshiiskiisu lama dhamayn, walow fanaanadiisa la siiyey, lambarkiisa la siiyey, kooxduna weli si rasmi umaynu soo bandhigin, laakiin waa lasoo bandhigayaa. Aaron Wan Bissaka lambar 90aad buu qaatayo, laakiin Anton Valencia oo booskiisa uu buuxin doono ayaa isaguna hadda ku biray koox wadankiisa ka dhisan ee Ecuador. Valencia oo 10 sano soo joogay kooxda Manchester United ayaa Manchester isaga baxayo, dadkii la raacday buu ka mid ah. Ecuadoriyaanku ayaa Manchester la qaaday laba jeer cayaaraha England Premier League.
Haddaba Valencia ayaa dib ugu laabtay wadankiisa hooyo ee Ecuador, waxaana uu bilaabay chapter cusub oo noloshiisa. Wixii waqti dheer buu Yurubta joogay, laakiin hadda wadankiisu dib ugu laabtay oo hadda wuxuu dib ugu laabtay oo uu ku biiray kooxda kubadda cagta wadankiisa ee Liga Deportivo ayuu ku biiray. Oo marka Valenciana wuxuu qabtay wadankiisa hooyo isaga laabtay, oo Wan-Bissakana lambarka 29aad ayuu xiran doonaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta cayaaraha ninka la yihahdo Bruno Fernandes. Wararkiisu waxay leeyihiin, waxay Lisbon wararka sheegayaan ay caddeeyeen, Lisbon waxay leeyihiin wayna ugu adagtahay inaan celino bay leeyihiin cayaartooga lagu magacaabo Bruno Fernandes, kaasoo lala xiriirinayo inuu ku biro kooxda Manchester iyo kooxo kale oo Ingiriisa. Walow wararka ugu dambeeyay lahaayeen wadahadalla waxaa kula jirta cayaartooga Manchester oo wakiilkiisu la kulantay. Haddaba Sporting Lisbon macalinkooda wuxuu caddeeyey inay adag tahay sanadkan in kooxda lagu sii hayo cayaartooga Bruno Fernandes. Wuxuu qabaa ciyaaryahanka inuu kooxda isaga bixi doono. Marka wuxuu leeyahay Bruno Fernandes sanadka inaan celin karno uma badna uu leeyahay. Yani macalinku wuxuu caddeeyey in ciyaartooga kooxda ka bixi doono. Still Manchester ba horeysa, kooxa kalena way raaraadinayaan. Arrimaha Arsenal iyo Wilfried Zahana, waxay wararka ugu dambeeya leeyihiin Arsenal hal mushkilad baa ka haystay heshiiska Wilfried Zaha, walow Wilfried Zaha uu sheegay inuu doonayo inuu Arsenal ku biro oo koox uu yaraantiisa taageeradeeda kusoo barbaaray. Waxay hadda wararku leeyihiin Arsenal kiiskan haysta wuxuu yahay in cayaaryahanka ay ku doonayaan kooxda Crystal Palace waxa aan ka yareen 80 milyan. Arsenalna 80 milyan kuma waa ku adagtahay inay bixiso, maxaa yeelay Arsenal suuqa kala iibsigu ciyaartooyga dhan 45 milyan baa loo siiyey oo lacag aad u yara. Marka niman 45 milyan haysta nin 80 milyan ma gadan karayaan. Marka walow Wilfried Zaha uu riixayo heshiiskan inuu dhaco oo uu leeyahay ifasaxa warniyo inaan baxaan rabaa, halay fasaxo Arsenal uu ku leeyahay Crystal Palace, haddana Arsenal shiyaan lacag hayn. Marka kolba Crystal Palace waxay ku dhihi doontaa Wilfredo waad halkeed u ordaysaa, war nimanka waa rabaad leedahay lacag inay ma dhiibayaan, lacag ma dhiibayaan, meelay 45 milyan ma haystaan oo ay suuq dhayna ku galaan rabaan, anaguna 80 baan rabnaa. Marka Wilfried Zaha waxaa leeyahay wuxuu aad ula dagaalayaa Crystal Palace. Wuxuu leeyahay waa in lay fasaxayo Arsenal lay fasaxa inaan ku biro. Crystal Palace-na lacag bay diyaar u tahay, 8 haddaan la siinin ma fasaxayna bay leeyihin. Aragtaan waa kaa wararka lagu miisan maanta ciyaaraha. Interna waxay ku dhowdahay in lagu garaaco ciyaartooga lagu magacaabo Barella oo ah wiil khatar badan oo traininga usoo baxayo u cuna ciyaara kooxda Cagliari. Barella mar baa lala xirinaya kooxda Chelsea. Haddaba Corriere dello Sport waxay leedahay Roma waxay ku dhowdahay inay ku garaacdo Inter Milan heshiiska ciyaartooga qadka dhexe ee Barella. Waxay markii hore wararka lahaayeen Inter baa heshiis kula jirta ninkan, laakiin hadda Roma ayaa tartanka ciyaartooga Barella hogaaminayso, lacag iyo ciyaaryahanba u ogol inay ciyaartoogu dhaafsato Inter. Laakiin sidoo kale waxay lala xirinayaan ciyaartooga Bale, waxaana ay Inter la kulmeen wakiilka ciyaartoogu, waxaana ay doonayaan ciyaaryahanka in heshiis amaah ay ku qaataan. Wallow Zidane iyo ninkan ay isnaceen, haddana Bale wuxuu doonayaa baa layidhi inuu Madrid dib ugu laabto, wallow Zidane aanu rabin in Bale uu soo laabto. Haddii Inter ay arrintan samaynayso waa arrin wada fiican. Zidane iyo Bale way kala tagayaan oo way isdhibsadeen. Hadda waxay wararku leeyihiin Inter ayaa la kulmaysa, wadahadalana kula jirta ciyaartooga Bale, wakiiladiisa la hadlayaan oo ay doonayaan in ciyaartoogaba ay amaah ku qaataan. Dhan kale Juventus ayaa qarka u saaran la wareegida ciyaartooga Adrien Rabiot. Waxay tareen war ka soo baxay leeyihin heshiiska waa lagu dhow yahay, waana la gabagabeynayaa saacadaha soo aadanoo. Waliba Juventus waxay la sii gaartay ninkan heshiis hoose bay la sii gaartayoo 7 sano buuna sanadkii 7 milyan buuna sanadkii ka qaadan doonaa. Marka ciyaartoogu Sky Sport waxay soo warinaysaa in Rabiot arrinkiisu uu gabagaba yahay oo Juventus ay qarka u saaran tahay la wareegidiisa ninkan ay PSG aadka isugu dhaceen. Ninkii Messi ahaana baryahan waataan kuu sheegayo qaab ciyaareed fiican kuma haysto Copa America. Messi wuxuu yidhi sanadka kanu ma aha buu leeyahay tartankayga ugu fiicnaa Copa America, ilaa hadda ma ciyaarayuu leeyahay tartankayga ugu fiicnaa ee Copa America. Wallahi waa runtii, sanadkan Messi ash ma ahan. Messi cimaamad maba lahan be odagu, cimaamad saas ma lahan odagu, qaab khatartiisii badnaa ma lahan odagu, ayaantan waa ka taallaa. Markaan idin leeyahay Messi sanadkan cimaamad ma lahan, Copa America khatar kuma ahan, reer Barcelona gafuurkay taagayaan. War anu waxaan jirin makuu sheegayo, anu ninkii xun waa xun yahan ku leeyahay, ninkaas cimaamad ma lahan baan ku leeyahay. Markuu ninkii khatarin waxaan ku leeyahay ninkan khatar waa, markaanu cimaamad lahayn waxaan ku leeyahay ninkan ayaantan ashmaha. Markaan sida dhahayo reer Barcelona waxay leeyihiin waar Maxamed Qadar odagu ka leexay leeyihin, anu yaa odagu beena ka sheegaysa kolba leeyihin walaalka isaga qiranaya. Messi wuxuu leeyahay sanad ciyaareedkan ima ahan buu leeyahay Copa America ugu fiicnaa buu leeyahay. Odagu lama hayo, keliya hal gool ayuu dhaliyo Copa America, halka goolna rigooruu ku yimaaday, halka goolba xataa rigooruu ku dhaliyay. Marka odagu lama hayo baryahan, waxaa lagu falsakanaya ilmaha kale lagu fakanaya mooyaane, Martinez yar kale lagu fakanaya mooyaane, odagu waa jiifaa. Asoo hadda ka hadlaya xaaladiisu xun wuxuu leeyahay runta waxay tahay, wuri runta waxay tahay inaanu ahayn Copa America ugu fiicnaa. Maxamed Qadar maxaa lagu haystaa camalo micnaha yaa Maxamed Qadar waxba yaan la eedin micnaha, runtiis weeyaan uu kala jeedaa micnaha warka fahmaya reer Messi-ow. Marka Ronaldo wax laga sheego iyo markii Messi wax laga sheego inay soo taataagayaan, aanu runaad igu imaanaysaan. Aanu ninkii labadoodu nin kay maradu ka dhaceyso waa ka dhacday baan ku leeyahay. Ama xanaaqdaa ama xanaaqinaa ama iska baxdaa, Ama video intaad fiiris ka noqotaa? Anu waxaan ku leeyahay ninkaas waa ka taallaa. Messi marka wuxuu leeyahay runta waxay tahay ilaa hadda ma haysto tartankii ugu fiicnaa ee Copa America. Marka Maxamed Qadar faraha ka qaada weeyaan, waxaad ku haysataa waa micnaha waa runtii wuxuu iga soo gudbinaya kolbayaha odagu. Marka uu qirto wuxuu leeyahay sanadkii ugu fiicnaa Copa America ma ahan ilaa haddana. Odagu wuxuu sheegaya inuu ku dhiban yahay garoomada America. Wuxuu leeyahay laguma ciyaari karo, leeyahay waxaanu garoon maahan lagu ciyaari karo. Maxaa yeelay xalay dhowr mar marka kubaddu helo Messi, markaas leedahay ninku wuu dhaafi rabaa, kubaddaa ka hormaraysay. Marka Messi wuxuu sheegay inuu tartankan u ahayn kiisii ugu fiicnaa ee Copa America, laakiin muhiimaddu waa inaan guulaysanin buu leeyahay Messi. Kolba waxaa laga yaabaa inuu Brazil waalo oo uu finalku hadda tago sii waalo. Kolba sanadihii hore markuu Messi Copa America isaga waddankiisa soo saari jiray, laakiin marka la gaaro finalka iyo semifinalka marada ka dhici jirtay oo koobka markuu xagga ka arku wax qaban jirin. Cagsigeeda waxaa laga yaabaa maadaama sanadkan wax badan aanu samaynin, waxaa laga yaabaa labada kulan ee soo aadan inuu odagu iswaalo, odagu in mataqaana burhaantiisa kiciyo ee uu dadkaba waalo. Xataa gacalisidiisu baryahan ciyaarta waa daawanaysaayo odagan taageeray leedahay sanadkan odana koobaa naga go-an bay leeyihin. Ilaa odagu ceeb bay ku tahay isagoon koob waddankiisa u qaadin inuu ciyaaru ka fadhiisto. Xataa xaajida waa soo baxday, waxay tiri odagan u sacabtumay tiri, waa kay xalay ciyaartu wax ka daawanaysay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta caawa war maanta ciyaaraha, tababaraha kooxda Argentina Scaloni wuxuu leeyahay mar walba Messi Messigan uu ahaanaya, xataa hadduusan si fiican u ciyaarin annaga Messi baan ku tiirsannahay buu leeyahay. Waa faa'iido weyn baan ku haysanan Messi haysan uu leeyahay. Messi waa Messi, waana kan ugu fiican, waana midka ka sareeya caya qof kasta ayuu leeyahayo tababaraha kan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta ciyaaraha, Willian wuxuu caddeeyey in Frank Lampard uu ku guuleysan doono haddii uu noqdo tababaraha kooxda Chelsea. Willian ayaa taageero weyn siinaya ninka kan Frank Lampard, waxaanu leeyahay haddii Lampard loo dhigo laga dhigo tababaraha kooxda Chelsea, Chelsea wuxuu ka dhigaya wax kaluu leeyahay oo Chelsea wuxuu ka dhigaya koox guuleysanaysa. Waliba waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta ciyaaraha, Arsenal dhaawac baa dilayo, iyadoo Bellerin la sheegay inuu ciyaar xilli ciyaareedka bilowgiisa maqnaan doono. Haddana waxaa la soo warinaya Robbie Holding inuu isaguna seegayo ciyaaraha ugu horeeya xilli ciyaareedka soo aadan ee horyaalka inuu seegi doono la filaya, maxaa yeelay dhaawac jilibka ayaa ninkan uu hore u qabayo, marka ma soo kabsan karaya lagu leeyahay muddada dhow. Bilowga xilli ciyaareedka inuu seegay u badnaan doontaa. Wararka Faransa ka soo baxayn waxay leeyihin Barcelona heshiis 5 sano bay la gaartay arrinta Griezmann. Ninka kanu heshiis 5 sano buu la gaaray baa leeyahay, waana gabagaba arrinka heshiiska kano. Booskiisa waxay Atletico gashanaysaa ciyaartooga Joao Felix. Saacadaha soo aadan ayaa heshiiskan rasmi u noqonaya sida wararku ay leeyihiin. Marka ninkan heshiis qalinka ku duugaya 5 sano, Isniintu sida ugu badan tahay waa lasoo bandhigi doonaa ciyaartooga kan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta cayaaraha, Alex Iwobi wuxuu saadaliyay sanadka dambe cidda ku guuleysanaysa Premier League waa Iwobiga Arsenal. Wuxuu yidhi ma Premier League waar kuwii Mansuur baa qaadaya? War maxaad kala jeedaa? Warkaasuu City askalu leeyahay. Dadka gafuurka Liverpool balaayo uga qaylinaysaa mooyaane, kuwa kale waa iska qaylinaya mooyaane, tabar nimankaas xoog ma lagu dhan buu leeyahay. Saadaashiisa sanadka soo aadan iyadoo aan weli bilaaban, Iwobi wuxuu leeyahay haddiiba horyaalku bilaabanayo mar walba waxaa ugu cadcad buu leeyahay inay ku guuleysta kooxda Man City, weliba sanadkii saddexaad xiriir inay ku guuleysta Man City iyagabaa ugu cadcad buu leeyahay. Wallow ay adag tahay wuri hadda in laga hadlo ku guuleysiga cidda qaadi doonta horyaalka iyo inay Man City tahay in sanadka dambe kooxda ku guuleysanaysa horyaalka inay hadda adag tahay in la saadaaliyo, haddana haddiiba ay noqoto yaa ku guuleysanaya iyagaa ugu cadcad buu leeyahay. Markay Iwobi wuxuu saadaalinaya Man City sanadkii saddexaad oo xiriira inay ku guuleysanayso ciyaaraha Premier League. War miyaad ka xanaajinaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool taageerayaashooda?